Hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu sheegay 5 milyan oo dhalinyaro Etoobiyaan ay si deg deg isu soo diiwaangeliyaan, dowladduna ay xirfad ay ku shaqaystaan ay barayso, meelo la iskugu keeni doono, samanaaro lagu qaban doonaa jiri doona. Madaxweyne kasta waraaq baa loo dhiibay dadkiisa inta kusoo hagaagtay, dhifay dhifay baa lasoo yiri. Cagjar waxaa loo soo dhiibay, siduu warbaahinta buu sheegay ama isagoo si live usoo galay, 300,000 oo dhalinyarada deegaanka Soomaalida inay iska soo xaadiriyaan. Barnaamijkan dadku su-aalay ka keeneen. Dad baa waxay leeyihin waa barnaamij shirqoolo, maadaama dhalinyarada Etoobiya ay ka daaleen colaada dalka ka jirta iyo ciidamadii dalka Etoobiya oo dagaal daa'ira 6 sano ku jira, haddana Soomaaliya, Etoobiya iyo isbahaysiyo waaweyn oo Geeska Afrika inuu khatar weyn geliya laga baqaya ay socoto. Dhalinyaradan waxaa la rabaa intii loo samanaaro oo goobo lagu xareeyo in ciidamo looga faa'iidaysto ama xoog loo ciidamay ayaa laga baqaya. Bal arrintaas maxay kula noqotay markaad hadalka madaxweynaha dhegeysatay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed baynu salaamaynaa. Intaa kadib, horta ilaa xalay ilaa shalay xuuraan baan ku jiray.
Waan gartay.
Waxaan xuuraamahayay bal ciidanka, waxaan ujeedaa dhalinyaradan 300,000 ah ee dowlad deegaanka Soomaalida kusoo hagaagtay maxaa laga rabaa?
Waan gartay.
5ta balyan ee ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmed uu ku dhawaaqayna maxaa laga rabaa? Horta dadka waxay u badinayaan dad kala duwan, weli hoos lagama xaqiiqin oo arrinka anagama xaqiijin karo.
Waan gartay.
Laakiin niman diblomaasiyiina iyo rag sarsare oo mas-uuliyiin kasoo noqday dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan Addis Ababa markaan weydiiyey, waxaa la yidhi qeybta tiknolojiyadda hoya horta dadka la barahaya, kombyuutarka la barahaya. Waxaan dadka Soomaalidu ay dhahaan computer science baa la barahaya. Waa sida ay leeyihiin. Laakiin computer science waa qorshaha koowaad ee lagu barahaye. Dadka waa la ciidamaynaya.
Waa la ciidameynaya.
Waa la ciidamaynaya.
Etoobiya weligeed ciidameyn xirfad baran ku shaqaysatee.
Etoobiya waxay dadkan u ciidamaynaysaa laba qodob. Laba qodob ayaa loo ciidamaynaya.
Waan gartay.
Labada qodob waxaa la yidhi, kow, dagaal baan gelaynaa. Dagaalkeennuna Soomaaliya wuu ku wajahan yahay, waa number one. Oo annaga iyo Soomaalida waan isfara saari doonaa. Waa lambarka labaadee, haddii bay kuusoo moogol yahay, Eritreana dagaal baan ku qaadi doonaa. Jabuuti laftigeeda meesha lagama saarin oo dee wadamada dekedaha le weeye, ma garanaysaa? Intaasoo idin waxaan doonaynaa baa la yidhi inaan qabsano.
Waan gartay.
Qarnigan 21aad waxaa weeye inaan qabsano, maxaan ku dhaha, Red Sea iyo badda Hindiya labaduba way naga go-antahay baa la yidhi.
Waan gartay.
Ciidankan marka la qorayo, maadaama Soomaalida 300,000 ay kaga soo hagaagtay, waxaa la yidhi qaar waa farsamo yaqaano hubka iyo diyaaradaha iyo haddii ebehay kuusama ogol yahay iyo hubka waaweyn sida loo rido iyo aduu qaybaha ciidamada ee, laakiin qaybaha teknolojiyadda qaar la barhaya. Qaarada waxaaba laga dhighayaa marka hore koorska wuxuu qaadanayaan ciidan caada laga dhigahaya. Sababtoo ah waxaa lagu leeyahay waa xirfadlayaal baa lagu leeyahay. Waa xirfadlayaal ciidan.
Waa xirfadlayaal ciidan.
Ee xirfadlayaal shaqaale caadi ah Ma aha.
ma aha.
300,000 Soomaalida waxaa loo siiyeyna waxay doonayaan qorshe iska dhaadhiciyeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida aad Soomaalida kale ku karbaashtaan bay doonayaan. Laakiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad ka indheer garadsan intaas.
Waan gartay.
Maar walba waxaa la dhahaa ciidamo soo qortaay warkansame, wax ciidan qoranayana ma jirto, wax Etoobiya u socdana ma jirto. Dadku way ogyihiin. Hadda markii dhowtay markii la yidhi ciidamada soo qorta waxaa la tegahayaa meesha lagu magacaabo waxay halkaas iyo baa la samaynayaa markii la yidhi oo ciidan baa laydin qoraya, way wada diideen.
Waan gartay.
Waayo ciidanka Etoobiya $20 waa la siiyaa, canjeera maxaa way cunaan. Intaasoo ciidan ku yihiinba.
Waan gartay.
Marka dhibka jira waxa weeyaan arrintan madaxweynuhu muuse caddaynin, laakiin waa arrin weyn oo dhiba kusoo fulle gebi ahaanba Etoobiya.
Etoobiya dhan bay kusoo socotaa.
Etoobiya ba kusoo socotaa. Oromadu waxay ictiqaaday in dhalinyaradani soo cusboonaatay yararka inay dalka ku qabsato, Inay qoomiyadaha ku qabsato, in ay wax walba kula wareegto.
Dalka ku haysato.
Laakiin war baan kuu sheegaya, waagii hore way suuro geli jirtay Mingiste Xaylamaryana nina ciidan kama ciidan badnayn. Hadda waxay isleeyihiin dadkan maskaxaha wax kale loogu shubay, dhalinyaradan faraha badan ee 5ta milyan intaad ugu shubtaan oo EPP noqdon, ciidan noqdaan, Geeska Afrika aad ku qabsataan.
Oo ciidan dalka dhan ha ahaado.
Ciidan ha ahaado. Laakiin waxayna ogeyn maanta dhalinyaradu inayna wacyigelin kale u baahnaynba. Qof walba telefoonkiisa gacanta uu ku wato ayaa maya, telefoonkan baa laga wacyigelinba wax walba oo ay Etoobiya rabto, telefoonkaasaa loogu sheegiba.
Yaa maqraati wa Waan gartay.
Waxay u baahan tahay haddii mar internet qofku haysto, telefoonna haysto, Etoobiya qorshaha ay doonaysa ama Soomaali guracan ama dowlad deegaanka ku doonayso wax suuro gelaya ma aha.
Waan gartay.
Wax suuro gelaya ma raba ma aha. Waka.
Waa maxsan tahay Fargodo, waa dhab maaragtay gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed waxyaabaha ay first.
Priority-ga ay saartay ayaa ahba intiisa badan inay ciidan dalkani ay ku haysan karaan cudud ciidan, in qoomiyadaha ay hayaan sida Axmaarada iyo Tigrayga ama ragga kursiga u hanqaltaagaya waxaa keliya la iskaga caabin karaa inuu yahay un ciidamo. Marka fashinka wari ay qaadatay ama tallaabooyinka ay qaadayaan Abiy iyo tiimkiisu ay ku xisaabtamayaan ama ay ku aamin qabaan oo keli ah ma aha siyaasad in la wada hadlo ama maaragtay xirfad iyo maaragtay ama gebi ahaanba isfahni waxqabad in dalka lagu maamulo kama dhigno. Ayagu qorshahooda waxaa waaye inay dadkani ay ciidan ku haystaan. Etoobiya Oromo waxay ku haysan kartaa ciidan oo keliya. Xataa dee taliyaha guud ee militariga Etoobiya waa kii diraya fariimahaasi, uu dhahay Oromada, dhalinyarada Oromadu waa inay ciidanka ay ku biiraan oo isku diiwaangeliyaan si ay u difaacaan buu leeyahay dowladooda. Hadalladiisi bay qaybo ka mid tahay oo waxyaabaha Etoobiyaanka kale sida weyn uga xanaajiyey ayay ka mid tahay inuu ninkan kusii baaqayo: war kursiga waxaan ku haysan karnaa ciidan, dhalin Oromo dhan oo ciidan noqda si aan qoomiyadaha Etoobiya aan dhulka hoostiisa ola sinno, aan dhulka gelino, waa kusoo biira. Marka qorshe ay qaateen baa noocaasa. Barnaamijkan lasoo dejiyay laleeyahay 5 milyan oo dhalinyaro ah ayaa xirfad teknolojiyada la barayaana. Dee Etoobiya weligeed way soo jirtay teknolojiyada, yaa isbari wax Etoobiya teknolojiyad kharash kuma bixisaba. Etoobiya kharash waxaa ku bixisaa ciidan ee ku bixisaa. Marka dhalinyarada waa barnaamij noocaasa oo looga faa'iideysanayo, inkastoo adduunku dee uu teknolojiyadii hadda adduunkii wax walba wuxuu noqday ka adduunka meesha ugu cirifka ugu dambeeya jooga iyo ka meesha inagu aynu joognay Africa ugu dambeysa jooga, wax nin walba xog telefoonkiisa xogta ka heli karaa, mustaqbalkiisa iyo futurekiisa iyo wax kasta uu noqon karo telefoonkiisa kala soconaya iyo wax dantiisa ah. Adduunkii dhagala'aa ee adoo aan waxba dhegaysaninoo gurigaaga iska dhex fadhiya ama xoolahaaga iska raaca lagu dhihi jiray xirfadaasaan ku haynaa ma jiro. Xirfadan inuu qofkani anfacaysa iyo inaan anfacayn wuu ogyahay qudhigiisu. Etoobiya xirfad ina bari oo kombyutara inala bari in ayna meel kasta adduunka computer waa lagu bartaa. Adaa intaad lacag la baxdo ayaad geli kartaa college iyo meelo kale laga faa'iidaystay ayaad geli kartaa oo halkaasaad wax ka baran kartaa. Etoobiya inay lasu ciidameynayana nin walba waa uu iska garanayaa oo inay nimankaasi ina faa'iide soo wadin. Kolay dhalinyarada dee deegaanka Soomaaliduna maba aaminsanaba barnaamijka Etoobiyaanimada, halka intay ka gashay xagga ugama baxayso, oo dadka Soomaaliyeed Etoobiyaanimada maba aaminsana kamana dhaadhacayso, inkastoo ay Soomaalida kaleete ee sida koonfurta iyo waqooyiga ayba leeyihin war Etoobiyaanimada hadda maalin dhaweyto nin baan meel hoteelas ku nimid. Ninkaasi waa nin reer koonfureed ah, gaar ahaan wuxuu kasoo jeedaa Muqdisho ayuu kasoo jeedaa. Waxaan ka hadlaynaa deegaanka Soomaalida ayaa sheeke meesha hoteelka lagu soo dhex qaadqaaday. Wuxuu yidhi: war niman yahow, hadday nimankan Soomaali Galbeed la dhaho laba mid may sameeyaan, laba mid may sameeyaan buu yidhi: inay intay iswada raacaan ay Etoobiya la dagaalamaan, ay meel iska saaraan, ay Soomaaliya soo raacaan. Ugu wada aqli xumiisa ma leh. Wuxuu leeyahay Etoobiya intaad la dagaalantaan ood ka adkaataan maad Soomaaliya soo raacdaan. Hadday ka adkaadaan xiniyadooda ful maxay Soomaaliya ka soo raacayaan? Midda kale waa mid kale. Wuxuu ku leeyahay haddayna ogola intaad israacdaan inaad dagaalantaan ma Etoobiya isu wada dhiibtaan oo inala arka buu yidhi inigoo kor u wada kaajay oo xataa luqadda Soomaaliga iloobay ood xaqiin aad Etoobiya ka raadsataan, si fiican u gashaan, ood xukunka dalka ugu sarreeya aad qabataan, ood gebi ahaan inala arka buu kuleeyahay qoomiyado waa nin Soomaaliya ogaad wax saabqaday oo inala arka buu kuleeyahay qaybo kamid oo diinta Islaamka ka tegey oo Etoobiyaan asal aan noqdo, Etoobiyaanku ay aaminaan. Wuxuu ku leeyahay ilbax ma tihiin dadkiina Etoobiya dega Soomaalida, isna diidda inaad israacdaan, diidana inaad Etoobiya aad kamid noqotaan. Marka anigu waxaan yaabanaya wili habaarka meel naga dhacay asagu male inagoo Soomaaliya intaan tashan ama anagoo Soomaaliya iyo anagoo Soomaaliya garanaysa male. Wuxuu ku leeyahay inagu israac oo dagaalama, kadib markaad aad guulaysataan annagana hoos nagu soo biira ama garab hash. Marka taana jawaabteeda koley shacabka deegaanka ayay u taallaa, ma fahanti? Marka dadka dad badan
Horta Soomaalida Ilaahay u naxariistee General Maxamed Said Barraa sheegay.
Aamiin.
Wuxuu yidhi dal waan ka tegay, dad kama tegin.
Dadka ma tegin.
Dad kama tegin.
Hay.
Dal waan ka tegay, dad kama tegin buu.
Hay.
Waa runtii. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hadalka uu lahaa waa runtii. Waxaa hadda Soomaaliya ama xukunka haya ama Soomaalidu say u fikerayaan markaad fiiriso, horta waa iska wada noocaas.
Hay.
Dadka dowlad deegaanka Soomaalida dad taariikh leh, dad maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusuma ogol yahay milgale, dad weligoodii allahood hortaagnaa, maxaan ku dhahay, Cadowgaasi Etoobiya hortaagnaa, dad diintooda iyo dhaqanka warfiiri.
Cadow.
Ingiriiska yaa waxaa la isweydiiyey hadda korra waan ka sheekeeyey sababta ay dadkana u qaadan waayeen masiixiyadda iyo dhaqankii gaalada iyo qurunkii iyo waxay doofaarka la qalan waayeen baa la isweydiiyey dadkan.
Hay.
Buug baa laga qoray oo waxaa magaranaysa xataa waxaa loo geeyey boqoradii Ingiriiska loo geeyey Elizabeth ay dhihi jireen.
Hay.
Wuxuu yidhi daraasad baan ku sameeyey buu dadka.
Hay.
Daraasad Yaan ku sameeyey, buugna wuu ka qoray.
Yaan ku sameeyey. Hay.
Sababta ay la kristaamoobi waayeen buu yidhi labadan shacab ee midna la gumaystay ee Etoobiya hoos taga, miduna Etoobiyadii tahay, waxaa ka dhaqan iyo xadaarad sarreeya kuwan la qabsaday ee dowladnimadan anagu u gacan gelinay ayaa ka dhaqan iyo diin fiican buuri.
Hay.
Waayo waxaan ugu tagnay buu yidhi odayaal caday wata oo kaadida iyo nijaasada iska maydhahaya oo salaadii tukanayo, wuxuu yidhi diinta islaamka haysta oo dhar cadcado qurqurux badan qaba buuri, iyo shokadii bahashii la odhan jiray ee dhexda lagu xidhan jiray qaba ayaan ugu tagnay buuri.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Dad wuxuu yidhi cadayanaya oo istijaysanaya oo quman oo islaama oo tukanaya oo xoolo dhaqata ah oo saddexdii maxaan ku dhahay geelii iyo lo'dii iyo arigiiba haysta baan ugu tagnay buuri.
Hay.
Wuxuu leeyahay haya meesha ugu tagnay buuri.
Hay.
Markaan daraasad ku sameynay Itoobiyada kalaan fiirinay buuri, dad aan cadaynin oo aan tukanin oon diin xataa masiixiyadda ay sheeganayaan aan haysanin oo wuxuu istaagga ku kaaja ya oo wuxuu yidhi diin horumarsan xataa orthodoxka ay haysteen aan haysanin, war adigu inta heer xumay soo idil Yaan ugu tagnay buuri.
Hay. Yaan ugu tagnay.
Marka labada shacab waxaa keenayay buuri kuwana civilization buuri, civilization buu ku bilaabay.
Hay.
Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Ogaden ku nool buuri waa dad civilization oo ilbaxa buuri, laakiin Itoobiyaanka ka ilbax ma aha.
Itoobiyaanka ilbax maaha.
Ilbax ma aha.
Hay.
Marka Soomaalida kale iyo annagu maxaa nagu kala duwannahay? Annagu Dhegayso, Soomaalida kale iyo annagu maxaa nagu kala duwannahay?
Wadaniyad.
Annaga oo Etoobiya hoos tagno oo halkan ayna haysato 1954-tii ayna qabsato ilaa yowmuna haada, annagu wiilkanaga yarka ee iska daa qofka aqoon-yahankee ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu u arkaa qofka Itoobiyaanka inuu ka xadaarad iyo aqoon iyo diin iyo dhan walba sarreeyo.
Hay.
Civilization, qof ilbaxoo xadaaradiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo wax walba haysta yuu u arkaa.
Waan gartay.
Anigu soo fiir dhul Soomaaliyeedoona tegin waa yaryahay, ka bilow Hargeysa ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo waan tegay.
Dhammaan waad martay.
Dhammaan waan maray.
Hay.
Hadda fiir reer Hargeysa yaa maalin bas baan soo raacnay.
Hay.
Waxaan ka soo raacnay Wajaale.
Hay.
Waxaabaad moodaaba Jannatul Firdowsa inay socdaan haweenkooda nin
Dhanka Etoobiya, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka socdaan.
Hay.
Laba nin baa jirto u yimaadaan, midu Jijigu fadhiya oo arrimaha gynecology ku takhasusay, haweenka arrimaha macdanta ku takhasusay.
Hay.
Miduna Harar buu fadhiyaa.
Waan gartay.
Miduna Harar buu fadhiyaa.
Harar buu Hay.
Waxay kuleeyihiin Ethiopian ku socnaa. Ethiopia meesha lama dhahay, dowlad deegaan baa la dhahaaye. Dowlad deegaanka dhahan ku haddii kale meesha la ku xidhxidhi.
Hay. Dadka magacooda ha aasina.
Meeshan dowlad deegaankaas baa la dhahaa Soomaalida.
Hay.
Deegaanka Soomaalida la yidhahdo waa dowlad gaara wey, mustaqbalkan Ethiopia ka xoroobi.
Hay.
Xagee Ilahay iimaanka idinka qaada?
Wad Ethiopia nagu daba wadaan.
Bahasha noogu daba wadaan.
Hay.
Waxaan dabcay dee iyagu way samayn lahaayeen, Soomaaliduna waa dee moogta waan ka wadanisannahay. Ku Cabdidheere la yidhaahdo oo meesha jooga oo meel maxaan ku dhahay u dhexeeya jooga yaa dabcay inaan dhaho waxaan ku gur, haddana haween bay ahaayeen iyo kori dhalinyaro iska daayaan kuri waxaan meeshaa mareen.
Hay.
Anaaba kala hadlay oo musuqiyo waxba mayla weelin.
Waan gartay.
Markaad Hargeysa iyo deegaanada ka bilowda, Itoobiyada waxay u arkaan Ingiriis yar bay u arkaan.
Meel janna ay u arkaan.
Janna u arkaanba. Muuse Bixi hadda waa tan maanta laga kari la'yahay.
Weliba bahash baad gashaan.
Ha, midku markuu Adsaba taga, Adsaba ka soo noqdo, wuxuu leeyahay inuu London ka yimid baad moodaa.
Muuse.
Dee Muuse mehe, dadka shacabka ee kalaa sheegaya.
Hay.
Inuu London ka yimid ayaad moodaa, Adsabaan tagay bay leeyahay.
Asaga wax weyn la ah.
Markuu Adsaba ay tagaan shacabkooduna luqadii xabashiga durbu baranaya. Beri dhaweyto waa kuwii ku reer Hargeysa lahaa maxaa masiixiyiinta Hargeysa la geeyo ku yaroo casa kuusan Soomaaliya.
Ha, waxaa la yidhi.
Hadla hayay.
Ha.
Reer koonfureedkuna 7 beri bay ku qaataaba luqadda xabashiga.
Markaa way baran.
Markiiba way baran.
Hay.
Marka Itoobiyaanka laftigiisaana kala bartayba horta Soomaalida kale iyo anagu inaana isku dhaqan, diinta iyo soomaalinimada un baanu wadaagnaaye, isku lihiin iyo isku magarana isku wixii toona manihin. Amxaarada anagu ilaa iyo 54-tii ilaa yowmuna haada aan lugna ugu taagannahay, lugna kula waxayeen baasha diidanahay, bay ayagu u wada raamsanayaan. Waa ka Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu ummadda Soomaaliya la yaabayn bal ama lagu u geli lahaa isagii iyo qolada jawaasiista ka wada hooseysaba ee dowladdiisa ah.
Hay. Waan gartay. Jacaylkuu qabo.
Jacaylka u qabo bahasha.
Hay.
Marka ninkan kugu haya maad bahasha ku milantaan, waa ogow diinta islaamka maad ka baxdaan, bal u fiirso, ood gaalowdaan buu leeyahay. Maad gaalowdaan buu leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Marka horta Soomaalida qofba waxbuu Ilaahay ku badbaadiya. Aniga waxaan aaminsanahay baan kuu sheegayaa, Shidow.
Hay.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida diinta islaamka, Sheekh Mustafana wuuba yidhi badee.
Hay.
Diinta Islaamku markay soo gaadhay, wixii intaa ka dambeeyey inuu annaga Ilaahay nagu ilaa Ilaahay asagaa garanaya.
Qoom boqon baa loo soo diraya.
Haqoon boqol baa loo soo diraa. Xigmaddu dadkan meesha ugu abuur asagaa garanaya. Haddii ama koonfurood meesha ay deganaan lahaayeen ama qoladaas reer waqooyiga deganaan lahaayeen, Soomaalida idil maanta Etoobiyaan bay noqon lahayn, Kristaan bayna wada ahaan lahaayeen.
Waddooyinka lagu Etoobiyana way furi lahayn.
Lagu Etoobiyaan waa horeyba diinta Islaamka ka bixi lahaayeenba. Anigu saasaan aaminsana, dhaqankeedana way leeyihiin.
Hay. Waa gartay.
Taariikhduna waxaad ku garanaysaa markuu Allah u naxariistee duqii awogay ahaa Sida Cabdilla Xasan markuu Berbere ka soo degay, waa kii yidhi: "Ilaahu intanaan maanta awoodaa ee qoladii reer Hargeysa wada gaalowdo John iyo B B iyo loo bixiyey la wada baxay."
La wada baxay. Hay.
Allah u naxariistay duqii, maxaan ku dhahay, Sayid Cabdilla Xasan waa kii ka rujiyey.
Ha. Hay.
Soomaalida dad halgamayaala oo lahiinla way jiraan, dad halgamayaala lahiinla way jiraan mudahan, laakiin maanta qarnigan la joogo dadkaas Soomaali Galbeed haddaynan ahayn, wallahi Soomaalida way wada gaaloobi lahayd, Itoobiyana way wada qabsan lahayd.
Hay. Wala waayi lahaaba.
Tusaale kalaan ku siinhaya, hadday Soomaalida wax ku garanayaan, 6 sano keliya ayaa qorigii halkaasi laga dhigay.
Hay.
Hadda waa 6 sano keliya oo jabhadda oona lifdaysa qorigii inay xabad ku rido.
Hay. Wakaa lagu dhawaaqay in la qabsanayo.
Soomaali bayna dabada, Soomaali baana dabada iyo lugaha iyo futada iyo meel walbaba nahaysay. Maalinkii 2 sano markay ka soo wareegatay ee qoriga jabhaddu ay dhigtay, Muuse Bixi waanu ku biiraynaa, Itoobiyadii kale Soomaaliya oo idil annagaa iskale waan qabsanaynaa.
Maxash way isbedeshay.
Nin Xabashi ahoo Etoobiyaan ah oo sargaal ahaa ya wuxuu yidhi: "Nimaya, waxaad annaga iyo Soomaaliya waa horeba Soomaaliya qabsan lahayn, idinkaa nagu kala dhex jiro bu
Idinka deegaanka Soomaalida.
deegaanka Soomaaliya idinkaa nagu kala dhex jiro bu."
Hay.
Muuse Bixina waa kii maalinka dhow talaha baashanba waad la qilaadihi,
Waa noo banay annagaa liqeyne.
waa noo banay, annagaa liqayne.
Hay.
Annagu Itoobiyaanka annagaa ka sharaf badan, annagaa ka karaama badan, annagaa islaama, annaga maxaan ku dhahay Soomaali ah, annaga cirdiga nagu ma garanaysaa teeriye Nebi Maxamed uu galaa. Sabab aanu bahashaasi nidaamkaa guud unbaa naga dhexeeye, ama diinteeda aan u qaadano ama wixigeeda aan ugu hayno ya oo aan isugu dabaloohno maba jirtaba haddii Ilahay baba dee noo cadhoonba.
Hay. Waa saas.
Ha.
Fargooda.
Marka ninkan hadda kugu hayaa ee bahasha maad horey u gashaan waa dadka maangaabyada ee Soomaalida ee maanta labeenta kore u noqotay meel walbaba Etoobiya, maxaan ku dhahay
Waa dhab, Soomaalida si weyn baa loogu dhex miilmay, dad badan oo maaragtay bahasha Etoobiyaanimada aaminsan ba ayaa jira oo magacana iyo muuqaba Soomaali kula. Weli waxaan ku jiraa dalka Etoobiya, gobolka Axmaarada dagaalaha halaag ah ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faana ee loo maaran layahay ama gebi ahaanba ee xadhkaha soo goostay. Dagaalku si saacadla ah ayuu u socdaa iyo si maalinla ahba, jihooyinka uu ka socdana aad bay u badan yihiin. Dagaalku horta Addis Ababa dagaalku ku wajahan yahay total. Barkulanka Axmaaradu waa Addis Ababa. Ugu yaraan dhowr iyo toban jaha ayay dagaalka ka wadaan oy ku doonayaan inay Addis Ababa ay ku galaan. Waxyaabaha Axmaarada guusha u keeneen waxaa ka mid ah inuu dagaalka ay baahiyeen meel kasta, ciidamo badan ayay ku xoojiyeen oo aan lagaga guuleysan karin. Marka militariga Etoobiya goob hadduu xoogga saaro, goob kale bahasha soo furanaysaa, oo dee magaalooyinka ugu muhiimsanaa deegaanka Axmaarada gebi ahaanba Faana ayaa la wareegtay. Ee Debra Marqos oo magaaladii istaraatiijiga ahayd saacaddan aynu hadlayno Faana ayaa gacanta ku haysa. Magaalooyinkii xuduud ka dhacay gebi ahaanba Faana ayaa loo maaran waayey. Dhankii kale Alfashaqa way kasoo galeen, meel kasta hub bay kasoo gelina. Hubka ayaa si talantaalis ugu qulqulaya Faano. Fursado waxay heleen ay hub iyo saanad military ay ku helaan oo ahaa istaraatiijiyadii ciyaareen ee ah inay xuduudaha muhiimka oo dhan ay la wareegaan. Xukuumaddu weerar rogaal celisa ayay qaadaysa oo aada u badan oo uu ra-iisul wasaaruhu amar ku bixinaya, uu si toosana lifeka ugu jiro dagaalka ee meesha uu marayo. Ciidamada cirka ma yaraysanayaan Etoobiya, nimanka si Addis Ababa ugu hor istaagi lahayeen ayay isku dayayaan. Dagaaladan adduunka intiisa badan isha ayuu si weyn ugu hayaa. Dowladda Ruushka ugu dambeysay oo dalka Etoobiya taageeraya oo Abiy Axmed ku eedeysay inuu gebi ahaanba una ka guulaysan karin Faana, miiska wadahadalka kusoo laabo, haddii kale kursiga banne. Reer galbeedkuna sacabka ayayba u tumayaan dagaalyahanadan sida weyn dagaalku wada. Inkastoo Faano guusheeda ay shacabka Etoobiyaanku ay leeyihin way kasii dari doontaa mooyaan guul ma keeni doonto, sababtoo ay tahay Faano barnaamijkeeda siyaasadeed ayaa mid gebi ahaanba ka hor imanaya wada jirka. Oo calankiina way tuureen, waxay leeyihin haddaan nimaan calanka waan bedelaynaa bay leeyihin. Tigray calanka nagay bedeleen, annaguna waan bedelaynaa yay leeyihin. Ayaguna maxaanu ku bedelaynaa? Kaan anagu jeclaysana oo ah kii Mingista ayaan jeclaysanay. Marka ku horey loo bedelay in dib loo soo celiyo, ayadana shacabka Etoobiya ay u taalla waxa ay kaga jawaabi doonaan. Sidoo kale haddaan Fargood mar kale dib ugu soo noqdo, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale hadashay oo sheegtay In ayna ciidamada Etoobiya ayna sii joogi doonin waqtiga yar waan inay ka faa'iidaystaan December, inay bixi doonaan bay ku adkaysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadalka yiri. Bal Fargodow, muxuu dhahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya?
Horta wasiirka arrimaha dibadda waa ninka keliyan hadda isleeyahay laftigiisu wax badan baa ka khaldanaadeene dowladda Soomaaliya wuu matali karaa. Shirkii Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka ka dhacayay markuu dhacay baa waxaa kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo dalkaasi Masar. Waxbaa laga weydiiyo, de wuxuu yihi waa saaxiibaanu nahay dalalkaasi, waana dalal soo jireena buu yihi, oo muddo dheer aanu xidhiidh lahayn buu yihi. Etoobiya wax laga weydiiyey ciidamada Etoobiya, wuxuu yihi mandatekeeda markuu dhamaado dalka Soomaaliya inay ka baxaan 100% waa qasab buu yidhi. Marka Itoobiyana waa tan le kama baxayn. Waayo Etoobiyaanku qorshahooda waxa weeyaan waa dalka Soomaaliya gebi ahaanba inay liqaataan.
Waan gartay.
Kooxahana ayagaaba beerayba. Kooxahan ka dhurdurduriyay koonfurta Soomaaliya iyagaaba beeray ummadda Soomaaliya loo soo daray ee kharibka ah.
Waan gartay.
Iyagaana meesha ku haya oo hubka siiyaba. Wadaadkii Cali Wajiis ahaa, Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay, waa kii lahaa magarasa iyagaa cayiliyo waxanba waxay
Ayagaa hubeeya buu yiri, ayagaa kamid yihiin buu yiri.
Waano iyay kamid yihiinba.
Waxay meesha ku samaysteen buu yiri.
Ha, meesha ku samaysteen way is og yihiinba dee oo wax ummadda Soomaaliyeed loo soo dirayba. Maamul xumana way jirtaa oo nimanka yarka ah ee 4000 ilaa 5000 lagu qiyaaso ee reer galbeedku ay leeyihiin waa 4000 5000 ciidankooduba. Dowladdan Xasan Sheekh lahayd waxbaan la dagaalamaynaa. Dee laftigeedu qayb bay ka taho, balaayo kala u taliso oo lama maaragtay lama Inay lama dagaalamayso.
La dagaalamo lama ogolo.
Hadda mar dhaweytay lahaayeen Xasan dal xoreeyo oo waa kii Ruunurgood iyo deegaanadaasi maxaan ku dhahay bartamaha Soomaaliya lahaa waxbaan ka xoreyn. Dhulkii ay joogeen 6 kilomitr ilaa 7 kilomitr bayba horey u galeenba, wax laga xoreeyay iska daayay.
Waan gartay. Dib usoo qabsadeen.
Way dib usoo qabsadeen. Marka dowladnimada dalka Soomaaliya waxaad moodaa dadka maamulka jooga in ay laba faras saaran yihiin, faras musuq iyo dowlad xumana way saaran yihiin, inay wax xoreeyaan oo wax qabtaanna way rabaan.
Waan gartay.
Kowna waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah.
Ayaa ka mid ah.
Ha.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya gebi ahaanba. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.